Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa caawa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo saaran xadka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud. Waxaan rabaa xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyay laga helaya degmada Ruunigood ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Wararka ka imaanaya degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xilligan oo waqti habeen ah ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab dhammaan degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida dadka deegaanku qadka telefoon kula hadalnay inoo xaqiijiyeen, maanta duuradii ayay yimideen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo wata gawaari dagaal, halkaas oo ay ka qaateen saanad shidaal ah, islamarkaana ay dib kaga baxeen degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa saddexdii saa wixii ka dambeeyay ayaa ciidamo infantry ah lagu arkay gudaha degmada Ruunigood, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee degmadaasi, kuwaasi oo ah xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waqtigan oo ah xilli habeen ayay dhammaan gacan ku haynta degmada Ruunigood ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadii dowladda ee dhowaan halkaasi gaaray ayaa isaga baxay degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qayb ka mid ah ciidamadii halkaasi joogay ee degmada Ruunigood ee saddexdii maalin lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa ayaa ahaa ciidamo ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwa oo u dhaqaaqay jihada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halka ciidamo kale lagu soo tababaray dalka Itoobiya ee dhowaan dalka yimiday ay dib kaga baxeen degmada ilaa ay aadaan deegaan lagu magacaabo Ceelbacad. Ruunigood juquraafi ahaan waxay saaran tahay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay wadaagaan. Halkaas caawa waxaa ku hoyanaya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo culays xoogan ka dareemaya dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maadaama halkaas lagu soo hogaamiyey in ka badan 15,000 oo ciidamo Soomaali oo keliya. Marar badan ayay soo noqnoqotay in degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaayna ay isaga baxaan. Sida aan la hadalnay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxay noo sheegeen in Al-Shabaabka waqtigan la wareegi kara degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka imaan karaan inta u dhexeysa howdka degmada Ruunigood iyo sidoo kale deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Galabtii Casirliiqi ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen howdka hoos yimaada deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Warbixino hore oo aan tabinay ayaan ku sheegnay in laga cabsi qaba in deegaanka Masagawaay ay Al-Shabaab weerar xoogan ka geystaan, balse taa bedelkeeda Al-Shabaabkii halkaas howlgalka ka sameeyey waxay u jihaysteen dhanka iyo degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo caawa gacan ku hayntiisa ay la wareegeen. Sida wararka qaar laga helayo degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa ka wada inay bartilmaameedsadaan shacabkii deegaankaasi, kuwa uu soo dhaweeyay ciidamadii dowladda ee halkaa maalmihii lasoo dhaafay kula sugnaa. Wixii warar ee kasoo kordho dagaalada kula jirto dowladda Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkan kala soco.